War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi sidan: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta anbabaxay dalka Uganda si uga qayb galo shir madaxeedka barnaamijka horumarinta beeraha qaaradda Afrika. Madashan oo isku keenaysa hogaamiyaasha Afrika si ay uga wada hadlaan maalgelinta iyo horumarinta beeraha qaaradda, iyadoo la xoojinayo doorka muhiimka ee beeruhu ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha iyo sugnaanta cuntada. Intuu shirku socda ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo gaara la yeelan doona madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynaha dalka Kenya Dr. William Samoei Ruto. Kulamada ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin xasiloonida gobolka, iskaashiga dhaqaale iyo xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah. Isla galabtana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegi doonay dalka Itoobiya kadib markuu martiqaad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Wadahadalka uu la yeelanayo madaxda Itoobiya madaxweynaha Soomaaliya ayaa ujeedadiisu yahay xoojinta xidhiidhka laba-geesoodka iyo horumarinta danaha wadajirka ee labada dal. Socdaalka ayaa daba socda heshiiskii dhowaan lagu gaadhay Ankara, taasoo ka turjumaysa iskaashiga cusub ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Socdaalka diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa qayb ka ah safaro ballaaran uu ku marayay gobolka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen baa lagu yidhi booqashooyin guul leh uu dhowaan ku tagay dalalka Eritrea iyo Jabuuti. Intii uu ku sugnaa dalalka ayaa madaxweynaha Soomaaliya mar kale xaqiijiyay siday Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta iskaashiga adag ee kala dhexeeya dalalka deriska ah iyo horumarinta yoolka wadajirka ah ee nabadda, horumarka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si xooga uga shaqeynaysa xoojinta iskaashiga goboleedka lagu gaadhiyo barwaaqo. Dadaalada ayaa la jaanqaadaya aragtida Soomaaliya ee ku salaysan midnimo, iskaashi, horumar lagu danaynayo dalalka gobolka oo dhan. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.